Renderforest.com.
Ognahay wax maandhayda uu ku fadhiyaa korandhakle aanay jirin iyo ciduu madaxweyne u yahay ku quuso quraanjo. Taa horta niyadda ha la geliyo. Ciduu madaxweyne u yahay saacaddaa laga bilaabo ma jirto. Waa ogtihiin, waa koran bilaa xiniyo halkaa iska taagan. Ogaada taa. Waxaynu ognahay markii caalamku la soo hadlay ee meel walba laga soo juqajuqeeyey inay baashii furantay. Ma markay wasiisaday yay werixisay reeraha. Haddaba laguma wirsado qof wakhtigu tumaatiyey. Adduunyada oo dhan bay isugu timi oo la hadashay. Waa diiday, wuu diiday. Sharci baa yaqaanaya, sharci baanu ku kala baxaynaa. Werista sharci haddaba, bal kolandhakalow, werista sharci maxaad ku fadhidaa meesha imanka? Zero. Ama intaanu beerta Cismaan Dacasku ugu imanayno agoontu ay leedahay, madaxtooyadan waad iskaga baxaysaa. Afar midhoo hubiyaaba u qoran. Salaada maqrib ogow, haddaad ka bixi weydo salaada maqrib waa afar midh oo hoobiyaa. Taasi waa qodobo, waa koran dhakle iyo geeridiisii. Markuu arkay inay ku hilan tahay ayaa kuwii Garxajisee dee agagaska ahaa buu dirsaday aynu isla garanayno. Dilaalkii siyaasadda Cali Calool iyo Duur iyo kii yaraa ina Moogay ayuu yidhi orda oo bal la soo hadla. Horaa ula hadasheen, bal hadday dhegaysta ilmaadeerayaa. Cali Calooloo Cabdalle Isaxaaq wata ganacsatadoodii iyo cuqaashoodii yuu dhowr bilood ka hor u geeyey. Waa kii diiday. Miyaanu Cali Calool Cali Caloolkii ahayn, koranno korankii ahayn? Mise dilaalkaagii baad qaadanaysaa? Waxaa daba la yeelaya maahe. Shacabkan iyabaad doonaysaan inaad xusbigan Waddan isku dirtaan oo aa wakhtiga ka lumisaan. Haddaanu se nahay Badbaado Qaran, dad yeelaya maynihin. Waanu kala wareegaynaaba mucaarad iyo waxaanaad sheegaysaanba. Waddanka annagaa la wareegayna, waddanka annagaa la wareegayna. Ogaada bal ina Waran Caddo, Cali Caloolo iyo ninkan lagu yidhaahdo inas muxuu ahaa kan lagu yidhaahdo Duuro iyo ina Axmed Moogow horaa ugu tagteene, maxaa ka keenteen? Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega, waxa aa ku sheekaynaysaan baleega. Warma ninka cuqaasha diiday ee culimo awdiin diiday ee ummaddii islaamkahay diiday ee caalam diiday ayaad maanta saddex kaariyoonle loo soo kaxaysta? Daba wax shacabkani yeelaya maaha, shacabkani wuxuu yeelaya maaha. Midda kale waxaan maqlayay kii Cawil Halaq, ninkii Halaq ahaa sunta qaybin jiray, madaxtooyadaba uu ka soo oriyey. Mujrimkaahinna waa laysku dhacay baan maqla. Mid baan se idiin sheegaya, 90 jeer mujrimkaahin iyo Korandhakle hadday isku dhacaan, weligii iyo allihii iyo abiidkii ina Kaahin boolasi Habar Jeclaa inuu soo galo xaaraam caleeg weeye, inuu cadowgii nacabu shaqeeyo mooyaane. Si kasta ha isu dileen, haddana waa heshiinaya, waayo boolasigu ku shaqeeya tii Habar Awala waa lugjiid, naasjiid, manfacjiida. Weligiiba haysdileen, weligiiba keriyoon ha kala iibsadeen, habarteed bay ka tahay. Marka waxaan u sheegayaa Cali Calool, ninkan Cali Calool la yidhahdo dilaalka siyaasadda, Cabdalle Isxaaq adigoo wada oo iyo ganacsato leh oo salaadiin leh oo culimo awdiin leh oo odayaal leh ayaad u geysay Korandhakle iyo aad tiri iyo mucaaradkan heshiisiinaya. La taliyaha madaxweynahana waad sheegan jirta, zero baad ka soo qaaday. Waxaanaad maanta moqorafadda u soo qaadatay miyaanay waali ahayn? Dadka sema stupid baa moodaysaa. Saacaddaa laga bilaabo ciduu madaxweyne u yahay iyo cid xabad u ridaysaa ma jirto. Ogow, midda labaad waa guddoomiye. 26-ka Diseembar baa guddoomiyennimaduna kaga egta, shacab caadi u noqonaya. 26-ka Diseembar waa shacab caadiya. Ogow, 26-ka Disembar waa shacab caadiya, waa guddoomiye imika. Ciduu mandate ka haystaa iyo sharci uu ku fadhiyaa ma jiro. Isaga, Ciro, Faysal waa siman yihiin. Saddexdoodaba waxay kaga egtaa 26-ka Disembar. Ogaada, 26-ka Disembar yay kaga egtaa guddoomiyennimaduna. Markaa shacab caadiya weeye oo kor waddada iska lugeynaya, ogaada. Marka waxaan u sheegayaa, ninkani wuxuu isku doonayaa inay nimankani isku diraan shacabka iyo mucaaradka. Mucaaradkan la hadlaya haddaba. Ninkaad sanadka buuraha baryayseena wax walba ka yeeshee, ee dadkiina laayey, ee dumarka afduubay, ee hablaha naasaa ka qaniinay, ee hablaha yaryar ka afduubay Hargeysa, ee Gabiilay ku soo xidhay, ee shacabka rasaasta la dhacay, ee aad og tihiin, baanu maantana ka sugaynaa ilaa berri 13-ka Nofembar. Iyo idinka iyo shacabkaa ballamay. Idinka iyo shacabku 13-ka Nofembar baa ballanteen. 13-ka Nofembar waa today, way dhammaatay. Wixii aad shacabka kula ballanteen haddii aad ka jawaabi weydaan, annagaa ka jawaabayna oo waddanka badbaado qaran baa la wareegaysa. Baryootanna annagu ma gelayno, hoobiyaanu wallahi kaga saarayna Hargeysa, isaga iyo awoogiisa iyo korandhaqlihiisiiba. Ogaada, war maxaa shacabka ugu ciyaaraysaa? War macali calool oo dilaalka siyaasadda iyo ina Axmed Moogaad ogeydeena wax allaale wax ciddii Waaheen gubtay idiin sheegi la oo og oo lacagtiisii Waaheen lagu dul maamulanaya, isagoo guddoomiyihii ah, maayarkii Hargeysa, maayarkii Hargeysa isagoo ah, miyaan lagu dul maamulanayn? Bal ye maxaa, bal waxaad weydiisaan ciddii gubtay Waaheen la woogyahay, waa maxay negotiationkan iyo waxaan imika wadaa? Waayo waa maalintii loo diidaya la yidhi isma sharxi kartidna, wixii waraa ka baxaya waa kii arkayay. Burcadu ma Burcadii horey ka wanaagsan tahay ee laga qaxay? Hargeysadu ma Hargeysadii horey ka wanaagsan tahay? Bal ciddaad negotiationka la wadaa waayo. Shacabkani waa taagan yahay, maalin ma yeelayo. Ama maqribka ha laygu daradhe, ama cishaha laygu daradhe, ama mar kale ha laygu dara, cid wax isugu daraysa iyo cid sugaysa ma jiro. Timekii koran dhaqle wuu dhammaaday. Waddankana badbaado qaran baa la wareegayso. Haddii nimankaa mucaaradkii saacaddaa laga bilaabo dowlad ku dhawaaqi waayeen, ha la ogaado, dowlad haddii ay ku dhawaaqi waayeen, annagaa ku dhawaaqayna dowlad layaa badbaado qaran oo isugu keenayna mar labaad. Ogow, Cirana waxaan leeyahay, ilaa iyo Ceerigaba, ilaa Laascanood, ilaa Hargeysa, ilaa Awdal ayaa waxay noqdeen orange. 85% baa shacabka wadataa. Musharax halkaa taagan baa tahay. Adhaxda ha ka jebin adiga shacabka, yaan lasku keendarin. Haddii kale adeer, adiga ina Cali Waraabe orda oo Finland iskaga noqdo oo waddankan faraa nooga qaada. Ciidaa u hamranaysaan. Bal liisankaagi nin baa kule weenan ku baabiinaya, anna waan fadhiyaya. Sumarba khiyaano yar kuusoo dirayaa. Bal maantana 2 saacadood aan siino. Waar miyuu idinka aaba fiican yahy? Waar miyuu idinka aaba awo wanaagsan yahy? Bal ii sheega. Markaad nin xaqaaga uga cararto, xaggaad ku socotaa? Dee ubadkii ciyaalkana uga yaaca oo adeero Finland iska qabta, Finland iyo meelaha ka timaadeena ku qaxdeen markii horeba. Waayo waxa weeyaan lays xornimada iyo dadnimada hadiyad laysuma siiyo. Marka waxaan leeyahay, cid laga yeelayaa ma jirto. Ninkan mandatekiisii wuu dhacay, waa expire. Waxa weeyaan guddoomiye xisbi weeye, waa guddoomiye qoomuluud iminka, alguddoomiye wa qoomuluudiye weeye, ma aha madaxweyne, waa zero, way dhammaatay. Intaas oo jeer bay waxay idhahdeen doorasho aan laysla ogolayno 13-ka Nofembar Intaan ka hor haddii laisla gaari waayo, annagu madaxweyne uma aqoonsanin. Ereygii baa laydinka fadhiya. Waxaan makhraati lahaynina way raajacaysan yihiin. Markaad case qaadayso, case ee maxkamada aad case keenayso, midda aad ku keenaysaa waxaa weeye qofku caddayn iyo makhraati. Afkiinnii baa idin makhraatiya oo idinku furaya dembiga. Oo Faysal yidhi, oo Cira yidhi, oo Xirsi yidhi, oo mid kastaa yidhi, oo saraakiishiinu tidhaahdeen, oo aad tidhahdeen 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya uma ogolin. Idinme miyaanan case idinku hayn? Annagoo Ilaahay waxa naloo dira sida wax loo dabagalo. Maxaa shacabka adhexda uga jebinaysaa? Cali Calool oo intaasoo bilood ka hor aa kala quusateen, maxaa idinku soo celiyey? Miyaanay khasaare labaad ahayn? Maxaa khasaare labaad ahayn? Maxaa shacabka dhabarka uga jebinaysaa? Maxaa balduur muxuu sheegaya? Waaba duure muxuu sheegaya? Waa ma ninka salaadiin iyo culimo awdiin iyo ganacsato iyo hay'ad caalama iyo shacab iyo hooyadii diiday ayaa Cali Calool mar labaad soo gelinaya. Ninkani wuxuu yaqaanaa kudayga, waanu idinku dayayaa, waanu idin maaweelinayaa, khiyaamooyin buu wadaa inuu idinka shacabka iyo isku diro oo shacabka soo goosto, halkaana kaahi ka soo gasho alaabteedii iyaduna dhinaceeda ka fadhato. Kaa ya kaa Kulmiye qoomuluud fiqishin. Markaa mid baan idiin sheegaya saaka, nimayo mucaaradka ah, labac labacdu ma fiicna. Ceedhin iyo bisayla waxa u dhexeeya waxa la yahaa yacyacood, lama cuno. Ceedhin waa ceedhin, bisaylo waa bisayl, waxa u dhexeeya waxa la yahaa yacyacood, lama cuno. Waxaan hadda shacabku wadan waa yacyacood wey, yacyacood wey. Ee go'aan qaata, waxba qolalka yaraa isku soo xidhina. Go'aan baa laydinka baahan yahay aad dowlad isbahaysiga ku dhawaaqdaan, waayo idinkaa ka population badan. Boqolkii wuxuu haystaa 5 koran, 5 iyo shanna waa aamusanta, 90kii kale idinka haysta, 90kii kale idinka haysta. Maxaa markaa, maxaa sugaysaan markaa? Ma dhabarka inaa ka jabisaano mar walba shacab la toogtoogto oo bilaa micno lagu dilo, korandhaq la iska laayo? Mudaharaad baanu wadaynaa baa lahaydeenoo waa joojiseen, oo maalin joojin maynaa lahaydeen. Markaa anigu meelaa u socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona ma arko. Waxaan arkaa shacab dhabarka laga jebinayo oo cadow iyo nacab loo garbaduubayo. Mana yeelayno annaga, annagaa la wareegayno waddanka. Mana yeelayno, annagaa la wareegayno waddanka. Ogaade. Marka waxaan leeyahay saaka saaka ee waa mid Isaxaaqahoo dabagale ayuu ugu jiraa meesha. Yaa dabagale bal waxaa soo diraye, war isagiibaa awrkiraala oo koran u shaqeeya. Bal ka ah Cabdalle Isaxaaq ee awrkiraala ah ee dilaalka siyaasadda anigii soo gelaya ka war, ee suldaankoonada Suldaan Habaar boqoragagas yahay, ninkii loogu maahmaahay kacaanka ka hor maxaad ahayd caaqilka reer Nuur ay tiri sharmuuto, imikana guddoomiyaha garabka haweenka ee Halwadaag Somaliland ka hor muxuu ahaa? Dayday fuftada iyo xabadda kaga dhuftay ninkuu isri gaariga kala dig. Waxaasay ugu jiraan meesha. Ilaahay iyo aadmi iyo dadnimo iyo dhaqan iyo dhanati iyo dadnimo iyo magac ay ka soo jeedaan iyo ma jiro. Waayo lug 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 baa digaa galaya. Soomaydaan arag loo qubaa ayuu nasabadiisii iyo magaciisii iyo wuxuu Garxajisku ahaa iyo awowgiiba ku iibinaya. Yaa naclatulla caleyk iyo bakti cunka. Yaa adigoo aleen xidhan, aleenka waa la koorta yare lagu dhegeysto geela, raggale ku aflagaadoodka aleen bow xidhan lagu shaqa dhegeysto, dhalow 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 misaa loogu yeedho lug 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 lug. Yaa Cabdallahi Saxaaq inta albaabada loo furo hooya. Marka ashahaad male waxaasaa doonaya soo gashada sawirkiisii soo doonanaya. Marka waxaan leeyahay koronow, Timekaagii is over. Badbaado Qaran baana waddanka la wareegaysa. Caawa, caawa, caawa afar midhoo hoobiyaa madaxtooyada ka eg, afar midhoo madaxtooyaa, afar midhoo hoobiyaa madaxtooyada fargeeto. Markaa waxaan leeyahay taasi waa taasoo waa koranka iyo geeridiisa iyo siduu u baktiyey iyo ciddii jiidi lahayd iyaday u taalla. Yaa Calihan baa dhegaysanayay, si wanaagsana kugu socoto. Yaa islaantiina rii bay dib u raaci doontaa insha Allah bismillahi kariim. Yaa markaa waxaan leeyahay taasi waa taasoo waa koranka iyo brobagandaha iyo Cali Calool iyo waxaanuu la wareegayo inaanay soconayn, inaanay soconayn. Ogaada. Midda kale waxaan maqlayoo kale yuhuud, ninkii yuhuudee de waxaan dhigay sunta ayax anta taangiga ninkii xidhay alla calaama kayf iyo Cabdilqaadir baa maxaa Cabdirasaaq baa isla u taga, iyagana wuu diiday. Markaasuu yuhuudow bohoshan adaa iga riday, waa maxay adiguna shanta dalqada gashatay, anigana labadaad igu soo tuurtay, waxaa laynaga raacay waa waxaa ma doonayo, waxaan adaa ii dhigay wanjalaabwoodii wanjalaysa weligaabad way daba socotay, waa caynkan iyo caynkan. Waxaasu shuba xaggaana ka shuba meel allaale meel bed qabtaa iyo cid ay u bed qabtaa toona wallaahi ma jirto. Etoobiya xuduudaheedii way xidhatay, waa laysbaranayaa koranka iyo cidduu wato. Horta mid baan maanta idiin sheegaya, nimanyo islaamka ah, annagu haddaanu nahay Badbaado Qaran reera ma ataagayna, waxaanu utaanaynaa niman guruuba oo dulmi ku shaqaysta kuna shaqaysta wada shaqaystana. Ogaada, oo Garxajis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Awal leh, oo Arab leh, oo maxaa leh Ayuub leh, oo cid walba leh, Samaroon leh, oo Harti leh, yaanu daba taaganay anagu oo reer walba leh. Haddaan reeraha darafyada hakad inoo geliyo, waxaan ka soo qaadayaa habraha. Waxaanu daba soconnaa ina Waran Cadde, ina Sulub, Cawil Halaq, muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Dabagale, waxa noocaasa iyo waxay sii kala qaybiyaan. Waxaanu daba soconnaa yuhuud, waxaanu daba soconnaa mujrim, waxaanu daba soconnaa ninka lagu yidhahdo ina Xinif, Cali Hambo, Sac Muraad, waxa noocaas yaanu daba soconnaa. Waxaanu daba soconnaa Koran, waxaanu daba soconnaa ninka lagu yidhaha Cabdilaahi Abukor, waxaanu daba soconnaa ninka lagu yidhaahdo Samaale, waxaanu daba soconnaa in Cali Shire, waxaanu daba soconnaa dadka noocaasee ku heshiiyey dadka dhiigooda inay kala raxaan shubaan. Haddaase reer u dudaan arrimaha noocaas ee aan idiin soo qeexay, haddaa reer u dudaan, dee wixii reer u dawa reerkii unbay la qabanayaan. Ogaada, wixii haddaa reer u dudaan nimankaa dulmiga wada ee dulmiga ku walaaloobay ee dhiigga dadka isku qubaya ee shacabka tooganaya ee aan u naxayn ee hablaha yaryar ee teenagerkaa raafaya ee ku soo xidhaya magaalada kale ayaanu anagu daba soconnay. Wixii qabyaaladu rogow iyo ninkii Cabdalle Isxaaq ka dhigo xaafadda ayaa laydinku imanaya, markaasaa weliba baagaroomadiinii iyo buuggii madoobaa laydiin ballaqaya, sida nasabadiina uga baxdeen iyo timeka ka baxdeen iyo sidaa uga baxdeen iyo wixii aad samayseen iyo in la isku walaacin. Ninka dulmi taageera annagu waxaanu ula hadhaynaa waa hinji nabarka qalin yow hoy libka nugu mudan, waxba hawla kala hadhin weyn ama futa gale soo dareyskiisa soo xidho, soo profileka soo dhigo, aday ku taalla madaraq iyo majarafad iyo background wax la yaa yaanu halkan ku haynaa iyo waxay ku arooreysaa ilaa bidixdaan idin soo gelina wallahi. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman reer Xamar ah oo social mediaha ku jira, social media ayaa waxay yidhaha qaraxu wuxuu nagaga yimaadaa waqooyi andaliish oo reer waqooyi iyo Dahabshiil iyo waxbay iska eryanayaan. Hormuud waa la qarxiyaa, maxaa inaga naloo qarxinaya? Waxaana lagaga keenaa Hargeysa iyo Burco. Aan idiin daliisha Xamarey, Xamarey, aan idiin daliisha.
Wuxuu yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddaanu adeer qarax idiin keeni lahayn dabadayadaanu ku qarsan lahayn oo ictiraaf baanu heli lahayn. Laakiinse cidda isqarxinaysaa waa idinka. Sida isu qarxinsanaan idiin sheego. Xamar dad baa lahaan jiray oo deganaa, inta ku soo duusheen yaa ka qaadeen oo Mudug kaga soo duusheen oo aa ka sheeganaysaan. Kii lahaa markaad gurigiisi ka qaaday xaguu qabanaya? Ila wuu daawanaya, miyaan uura noqonay Xamare? Bal inamadiina yare miidiyaa soo gelayaanu sheegaya, markaad aabbahaa ninkii lahaana dilay, gurigiina uu ka qaadaad ku jirto, agoontii uu ka tegey, haye markaa miyaad uura ahayn? Ina Godane iyo hebel iyo baa noo yimi, hebel iyo baa noo yimi. Bal waxa qarxayaa waayo. Maalin dhawata waxaa dhacay Nisa, ninka haysta Nisa haysta hudheelkoodii baa la geli waayey. Waa laba nin oo Habar Gidira, hudheelkii kalaa camirmay. Intuu halkaa ka tegey oo niman u sameeyey kaararkii sirdoonka iyo hudheelka dhex geliya, hudheelka wixii ka dhacay oo idinka arkay. Maargeysa idintii mise Burco mise Habar Gidir ba Habar Gidir risaqa kala dagaalamaysay? Aan idin warramay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka isqarxinaya waa idinka, dadka isqarxinaya idinka wey. Nimankaa Raxan Weynna waa baabiiseen oo Habar Gidir baa leh Raxan Weyn ay qarax. Yaynaan been isu sheegin. Habar Gidir baa waxay leedahay Raxan Weyn ay qarax. Waa yahay, kuwa iyaga idin yimee madaxdaa waa la laayaa, kuwiina maxaa loo leyn waay? Ila kun ku jireen Daahir Awosmee werisi ha jeel baanu gelinaynaa sidan qanaayadda Hindiga la ciyaaraya. Ninka diintii waqaafta idin haya muxuu ahaa? Bal waxaynu isula imanay day. Marka madaxweynihii qarax sido, ee prime ministerkii qarax sido, ee adigu aad qarax tahay, ee kii wasiirkaa qarax yahay, ee kii baarlamaankaa qarax yahay, inaad maxaa annaga noo eedaynaysaa? Ee masaakiin inta ku soo duusheen dhulkoodii ka qaadeen, dee inaad kii aad dhulkiisa ka qaadeen gurigiisa haysato, kii uu dhalayaada agoomays aabihii ka dishay yaa kugu qarxaya ya. Markaa mar dambe wax idin haysto dhibaato aa leedihiin hanala soo doonana. Annaga taayadii baana haysta, koran baanu eryanaynaa. Markaasaad doonaysa inaadna juqajuqaysaan, koran ayaanu adeer eryanaynaa. Markaa ilmaadeerayaalow, qaraxa idinkaa walaala ah, waana aabbihiin, awowgiina weeyi. Ilaahayna ka yaabo oo imika adigoo arka gurigii qaraxa lagu samaynayay, gobadhida lagu xidhaya, deriskiina uu yahay, yaydaan sheegin. Aad leedahay habeenadaaba halkaasay sii gelayeeno, hadda waxay ogeydeen isla ogeydeen. Hanala soo doonane mar dambe waxaa annaga mar dambe hanala soo doonanine. Masaakiintan guryaha uga baxa aa ka haysataan. Aan ku soo celiya markaa, intaasina waa Xamar iyo inamada yaree social media doonaya inay wax naga sheegaan. Midhmidh baa jooga, waa ogtihiin, laakiinse dadka qarxayaa idinka weeyi, dadka ay ku qarxayaanna idinka weeyi. Dhul baa kala haysataan, guryaha masaakiin ka qaadeen, beerahoodii baa ka qaadeen, kuwii baa inaad qarxaya ee waxooda isaga celiya, qaraxaa joojiyeen. Runtaan anigu idiin sheegaya. Aan ku soo celiya markaa. Waxaan leeyahay saaka korankii wax allaale ciduu madaxweyne u yahay oo saacaddaa laga bilaabo amar ka qaadanaysa iyo ciidan amar ka qaadanaya toona ma jiro. Ciidamadii baa soo hadhay, ciidamadii ayaa soo hadhay. Ninka xabad u qaada Koran Dhaqle ee is yidhaahda ku rid shacab, halkaa meel ahayn ka togan maynogow. Wax allaale wax maandhaydu haystaa ma jiro madaxweyne u yahay. Ogaada, madaxweyne ciduu u yahay ma jirto. Waa koran wey, waa koran. Soo ma ogdin? Marka waxaan idin leeyahay, saacaddaa laga bilaabo waa Koran Dhakle. Inankiisi yaraana waanu ku daba jirnaa haddaanu nahay Badbaado Qaran. Dameer Farow raadkiisii baanu ku taaganay. Dameer Farow waanu daba soconnaa. Inanka yaraa dadka afduubayay uu ku xidhay alaabta, ila eeg, ila eeg idinku.
Midihaanu soo gelinaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay ina Biixi saasay ugu dhammaatay. Shirbeeleedaa lagu dhawaaqayaa, waxaa la isugu tegayaa Boorame 2, waayo dadka lexejecladu waddanka ka haysaa ee lagu eertaa waa reer Boorame, reer Awdal wey, reer Awdal wey, waa reer Awdal. Marka waxa weeye wax allaale wixii aynu khaladnay iyo sidaynuu khaladnay baynu saxaynaa, waayo cid wax inala leh ma jirto, cid wax inala leh ma jirto. Ummaddii kalaynu fantaynay, innaga isfantaynay, royal family baynu isu sheeganay, gobol baa gobol cunaya, waa laysku dul noolaaday, waa laysku dul dhaqday. Waxaas wax soconaya maaha. 31 sannadood baynu bal gooni isu taagnay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, caasimaddii haraad ma loogu dhimanaya? Bal Cali Calo libaaxyuu ku abuuro, markaasaa waxay cunaan maalintii neef geela. Xagee laga keenaa lacagta? Mee canshuurtii biniaadamka laga guran yahay? Haa, gurankii geela wey bilaaxiniyo. Idinku dibiga maxaa u taqaanin? Bohon soo maaha? Markuu bilaaxinin yahay awrkuna koran baa la yaa, orgiguna waa sugub, wankuna waa malooli. Saa ula socda ya. Marka waxa weeyaan wax la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay yaa la doonaya. Somaliland la wada leeyahay haddii la waayana, Somaliland la kala leeyahay, islands baa loo kala go'aya. Gobol nina degaankiisa canshuur ka bixin maayo, oo ina Biixi lagu fiilgarayn maayo, oo dadka lagu layn maayo, xasaas lagula dhici maayo. Ogaada taa, way dhammaatay, waa finish weeye. Saasaanu kusoo gunaanidnay, sidaasaanu kusoo gunaanidnay. Ma garanaysaa? Markaa shacabka waxaan leeyahay, nimankaa mucaaradkaa ee aad aragtaan ee le maqribka iyo waxaan la siiyo, haddii wixii ay idinkula ballameen aa ka weydaan, badbaado qaran kusoo biira. Badbaado qaran waynu gelaynaa, dagaal baynu gelaynaa, jihaad culus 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 oo waxaba aynu buufino oo kaga qaadno meesha oo jihaadi baynu gelaynaa. Waynu dagaalamaynaa, xaqaynu isu taagaynaa, dulmigaynu ka dagaalamaynaa. Waayo waxaa lagu leeyahay dulmi to dulmi, waa bal nin la dulmiyayo aan ka dagaalamayne. Yaa ha loo soo diyaar garoobo badbaado qaran, dagaal baynu gelaynaa culus. Korankuna sii joogi maayo. Marka inuu Balli Samatar u cararo iyo inay bahashii furanto isagay u taalla. Laakiinse waxaan leeyahay shacab, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inamada yaryar ee dhallinyarada ah ee orangekana madaxa ku xidhay, jidhkoodiina intay shaarka iska bixiyeen halkaas 13-ka Nofeembar kusoo qortay, iyo inankii mudaharaadkii aabihii lagu dilay, ana diyaar baano. Ilaahay baan ku dhahay, niyaddooda miyaan la dilay? Nimayo mucaaradka, dadkaa niyaddooda miyadan baabiinay? Ma yeelayno anugu, mana aqbalayno. Ogaada taa, mana yeelayno, mana aqbalayno. Ha ku seexdo, ha kusoo toosa. Marka waxaan leeyahay korankii way u dhammaatay, 13-kii Nofembarra maanta ku dhammaaday. Waa guddoomiye xisbigii Qoomaluud ama Jeegaan, waxay u taqaaneen idinka idin taalla, wixii ay u taqaaneen xusbigaasi ahaa. Markaa isaga iyo mujrim Qays iyo Layla gamaa haysaystee. Waddankani badbaadi u baahan yahay. Cali Calool iyo ina Axmed Mooge iyo Duur, wallaahi baana iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartay inaanay badbaadinayn waddankan, inay nimankan khiyaameeyaan oo Garxajis Garxajis loo diro baabiye mooyaane, wallaahi baanay wax kala wadin. Waa ma ninka culimadii ugu waaweyneyd iyo cuqaashii ugu waaweynaa iyo ganacsatadii ugu waaweyneyd diiday. Markaasaa mid baa soo fadhiistay, waa kuwa dadkaanu daba joogno, wuxuu yidhi ganacsatadii lix baa ahaa Waddani. Hadda wallay ka taha yaa Marka waxaan idin leeyahay, nimankaasi wax allaale waxay soo wadaan oo aan lugooyo iyo khiyaamo iyo dabamarto ma aan ahayni ma jirto. Waayo ninkan aan idiin sheegaya dhaqankiisa intuu bartay, intee jeer baan idinku soo celiyey? Caqliga xaggee Ilaahay idinka geliyey? Imise jeer baan idinku soo celiyey? Saddex dhowr qodob buu yaqaanaa: khiyaamo number one, been number two, tuuganima number three, warwareejin. Eeg, waxbuu samaynayaa, reactionkiinu eegaya, waryaa way gashee, wuu kusii wadaya. Laakiinse markaad qabato haddana dhinac kale u baydhaya. Nin fadhiisanaya wallaahi maaha. Tanna ku eeg, bal maanta ina Warcadde iyo Cali Calool iyo kuwanu dirina Mooge iyo hala ooyeen, abtiya, abtiya, abtiya ani kaarto ya in wax allaale wuxuu ku haysan karaba wuu samaynaya ninkani. Maxaase loo baahan yahay? Dee inaad banaankaa iska taagtaan haddaan waa shaqa Ilahay kuma leeyin. Simple. Maxaa loo warwareegaya? Maxaad u warwareegaysaa markaa? Halkaa iska taaga, shaqa Ilaahay kuma leeyin. Wuu dhammaaday waktigiisii. Madaxweynehu ma qoso saddex guddoomiyaano. Simple. Canshuurtana hala joojiya, askari xabad kale ma jiro, waayo mandate ba kuma fadhiyo. Paralyze siday Farmaajo dee koonfureeddu gashay ee ninka lagu wareejiyey lantii doorashada la qabanayay waa ogeydeen. Koonfur aan sharci iyo constitution aan waxba oo 4.5 waxa laale waxay tahay aani jirin ayaa madaxweynihii dhammaa paralyze laga dhigay oo aad ogeydeen. Marka waxaan leeyahay, saaka wax allaale wixii aad sugtaanba waa munaafaqad iyo been iyo shacab dilis iyo baabi'in, oo ninkii meydka ahaaba meyd baad doonaysaan inaad buufisaan oo soo noolaysaan. Mucaaradkaan la hadlaya, waxaa laygu yidhi Faysal Cali Waraabe ku horeeya, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale buu ka yeela, laakiinse waxay ilaa maqribka nasiib. Maqribka maxaa laisla sugaa? Dhiciska. Waxaa la yidhi dhiciska inta birta loo soo sido iyo naftu ka baxdaa. Shacabkani waxay dhegihiisu doonayaan inay maqlaan dowladda ma aqoonsanin, madaxweynena maaha. Waa maxay waxaan kale la warwareegaysaa? How many times baa ku celisay? How many times yaa ku celisan ereyga? Maxaa shacabka u lugoynaysaa? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha, waddan kale annaga la wareegin. Ogaadi, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waanu la wareegaynaa waddanka, Badbaado Qaran baana la wareegaya. Waan sniperskoodina waa diyaar. Koran dhaqale halkaanu ka raaridna ka idinku ogaada, balle samarte gaarsii yaa alambaka ka raaride daawada idinku. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow mucaaradkaah, labac labac shacabkani ma doonayo. Shacab baa haysataa dagaal u diyaara, waayo ma doonayno, waa laydin dulmiyayo, anagu dulmigaanu diidayna. Nin yidhi adigana waan ku baabi'inaya, annaga ereyga naga xanaajiyey. Nin yidhi adigana waan ku baabi'inaya, anna waan fadhiyaya, taasaanu qaadan weynay. Dee midda kale ayna soo gelisay waxa weeye ummad Ilaahay abuurtay markii jeegaan loo samaystay. Walaya jeegaan, jeegaan baa layna yaada. Waxyaalaha na soo geliyay aan dulmiga aanu ka dagaalamayno, aanaan reerna u joojinayn, cidna aanan aqoon, waxyaalahana keena inagoo waxyaalaha iskamaanaan soo gelin aaladan, aaladan iskamaanaan iman. Dulmi baa na soo geliyey sidii looga aamusay ee xaqii baadil laga raacay yaanu nihi no. Markaa ilmaadeerayaa, waxaynu doonaynaa wax la wada leeyahay, ma garanaysaa? Shacabkana in lagu ciyaaro maaha. Masaakiinta dhallinyarada qaar doonyaha isfuuleen, qaar keliya magafa kala baxay, qaar baaba'een. Waxaas wax wixii dhibaateeyey waa kuwa annagayna soo dhibaatay, annaga iyagaa idinla hadlayna. Kuwiina dhibaateeyey yaa generationkii kalena dhibaateeyey, kii kalena sii dhibaateynay. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Annagaa dhimanay u dhimanay marda kuwa kalena wallahi inaan loo destroy garanayn oo munaafaqad loo kala dhiibay. Sidaa ku seexda oo ku soo toosa. Mucaaradkana waxaan leeyahay, ama makhrib dhaha, dadkani dhegahoodu waxay sugayaan oo doonayaan qura inay maqlaan ninkani madaxweyne maaha.
Ma garanaysa? Madaxweyne maaha. 13-kii Nofembar way dhammaatay. Waxa kale aynu ku hadalnaa waa galgalasho beenadee. Cid isugu dartayna ma jirto, cid isugu dartay ma jirto. Wax allaale wuxuu yahay ma jiro, waa koran cidlo taagan. Ogaadaay, ogaadaay. Midda kale aan u sheegaya, ciidamada Habar Jeclaan la hadlaya ee ama galbeed jooga ama beri jooga, guryihiinna kusoo noqda. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto. Ha ku go'doomina galbeed, barina ha ku go'doomina. Boocana awowgeen ma leh, ayeeyadeenna ma leh, aabbaheenna inoogama dhiman, dhaxalla laynooma siin, laynoogamana dhiman. Dhulbahantaale iskaga soo baxa. Dhiiggiinaasi haddaad Ilaahay dhiiggiisa aad doonaysaan, dhiiggiinaasi dhiig islaamiyadu ka xaaraan yahay, ka soo baxa nin waliba deegaanka aad leedahay. Oo kaa yar ee Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdaa wuu baxayaaye. Faysal Falaaluyo, shaqadaada qabso. Wax laan la yidhaahdo ma hayno, ma hayno anagu. Ogaada, ma hayno. Marka ciidamada reer walowba degaankaagii kusoo noqo. Wax Somaliland la yidhaahdaa walaa aar aariyo, nin walaba gurigaaga qorigaaga la bax, naaska naasadiisa buuxso, halkaa ka tooga ninkii kugu soo gala. Waa jihaad fii sabiilillah. Wax allaale wax constitution aan haynaa ma jiro. Salebaan yuhuud mujrim iyo korandhaqlayna hortaagan. Waxaynu aqbalayna maaha, waa laga dagaalamaya. Ha laga kaco meesha. Waa bal saddex dhaybar u xidhan yahay yaynagu wareegaalaysanaya dhaybar. Hadda bantaa ka socota. Bilaahi baan kuu dhaariya, meen rogmad ahayn, meen rogmad ahayn. Maxaa sugaysaa dhalinyaro? Midda kale, halkaasaa eedeenoo kubkiiyo bowdadaa ka jabtee, halkaasa idinka horraysa. Ilaahay wargaajada u dhinta oo xaqa ku dhinta. War dhaybar baa ku hortaagan, bantii ka socoto. Afar solomada waa marbasaa u rogay Barre Cabdillah, mase tii hore ka saaranoo wada banadee, mase mid kale ku cabbeeya. Ya macabaysun baa lagu jiraya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxay soo gelayeen saaka mucaaradka iyo shacabka inaan isu sheego, mucaaradka iyo shacabka inaan isu sheego ayaan doonaya, oo shacabka u sheego nimankan mucaaradkii waxay wadaan, mucaaradkana u sheego shacabka halku taagan yahay. Mid quru shacabku taagan yahay, dhegahooda inay maqlaan. Koran madaxweyne maaha, waa simple. Inaa mucaaradku shacabka u sheego taa yaan doonaya, mucaaradkuna inuu ku dhawaaqo. Waa intaa un keliya, yaan laga warwareegin erayada. Shacabku muxuu doonayaa? In la yidhaho koran dhaqle maaha madaxweyne saacaddaa laga bilaabo, iyo arbacaa tegayaa iyo 14-ka bishaa la siiyey iyo badadadadada walalalala ma jirto. In shacabku maqlo koran dhaqle madaxweyne maaha 13-ka Nofembar, mucaaradkuna ku dhawaaqo. Waa intaa un. Waxaan la hadlayaa Xirsi, waxaan la hadlayaa Ciro, waxaan la hadlayaa Faysal, waxaan la hadlayaa madaxda labada xusbi. Almaadeerayaalow, horena waan idinku sheegay, shacabku intaas unbuu sugayaa. Haddii aa odhan weydaan, annagaa la wareegayna waddanka. Haddaa odhan weydaan, annagaa waddanka la wareegaya. Shacabkuna wuu idinka baydhay, shacabkuna badbaado qaran buu u shaqaynaya. Ogow, ogaada, badbaado qaran yuu u shaqaynaya. Saasaanu waddanka lagu xoreynaya, sidii tii Ayatullah Ruuxuna Khumeyni revolution baanu qaadaynaa. Maxaa idinkaan waddanka idinka saarayna, insha Allah bidnillahi karim. Shacab xabad layskala dhaco dambe ma yeelina annagu. Shacab la rasaas lala dhaco wallahi ma yeelayno, ma yeelayno. Maalin walba sidii dameer baktiyey inta lagu shiish barto aa kicisaan. No, no. Shacabku muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa dhegihiisu doonaya inay maqlaan koran dhaqle maaha madaxweyne. Ogow, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waana laydin sugayaa. Yaa wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay.
Ballanka Ilahay shacabka halkaasuu ka baxaya. 50 intaas oo jeer baa laydin tiriyey, waa niyadda ka jebisay. Mudaharaadaa bilada waa joojisay markii lagu dhintay. Axmedo, maxaa tiri? Waa lagu lisayaa naagii caanaa leh. Yaa tanaladii madooba soo fadhiisoo soo gal tanala madow aniga hii ordini naase tayubleyow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa soo gelisay sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.